Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo ku saabsan dhanka Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Qodobada aan sida weyn daawadayaal diiradda ugu saari doonana waxaa ka mid a diyaar garowga labada dal oo meeshii ugu dambeysay maraya. 24kii saac ee ugu dambeysayna kulamo waxa uu la qaadanayay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ciidamada kala duwan sida makalakayaaga, kuwa badda, federaal booliska iyo guud ahaanba madaxyaweynta dalkaasi Itoobiya, isagoo sheegay in imtixaankii ugu adka ay haatan mari doonto dalka Itoobiya, taasi oo inta badan lagu fasiray inay tahay dagaalka ay geli doonto inta badanba laga guulaysan doono, inkastoo asagu uu sheegay in aakhirka ay guusha raaci doonto dalka Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal uu sheegay inay u isticmaali doonaan dagaalkan holaca ah ee gacmaha looga guban doono gebi ahaanba droniska inta badan uu ka keensaday wadamada aan idhaahday Ruushka iyo weliba dalkaasi China. Dhanka kale, dowladda Eritrea ayaa laftigeedu kulamadii ugu dambeysay waxa ay la qaadanaysaa saraakiisha kala duwan ee dalkeeda, iyagoo laftigoodu sheegay in ay nafta garab dhigi doonaan cid kasta oo kusoo duusha dalka Eritreyana ay sutida u qaban doonaan. Haddaba faahfaahinta aan idhaahdee labada dal ayaa daawadayaal ku maqli doontaan iyo meesha ay wax marayaan. Saraakiil sarsare oo u hadlay labada dhinacna waxa ay sheegeen inuu diyaar garowgii dhammaaday, laakiin saacadda ay bilaabanayso dagaalka aan laga warrabin oo ay tahay gacan uur ku jirta. Dowlad deegaanka Soomaalida maleeshiyaad la isku daray iyo weliba ciidamadii Liyu Booliska oo gaadhaya ilaa iyo 150 askari oo dhanka Harar, aan idhaahdee magaalada Harar meel aan sidaasi uga fogeyn ku baacsanayay kooxaha Oweleeda ayaa la tilmaamayaa inay khasaare uu kasoo gaadhay dagaalkaasi, waxaana la tilmaamay in khasaare xoogan uu labada dhinacba soo gaadhay, inkastoo ugu dambeyn la jebiyey xogaga Oromada ee kusoo duulay gebi ahaanba dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo saraakiil ay laysay Fano oo uu ku jiro hogaankii nabadgelyada ee deegaanka Amxaarada iyo sidoo kale afhayeen u hadlay Amxaarada oo sheegay inay gebi ahaanba geli lahaayeen magaalada Addis Ababa, laakiin ay sugayaan isbahaysiga uu ka mid yahay TPLF iyo weliba dalka Eritrea, heshiisna lagu geli doono si meesha loo dhaafiyo gebi ahaanba ninka ay ku tilmaameen inuu yahay far dheeraatay oo ay ula jeedaan Abiye iyo weliba dowladda Oromuma. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan deegaanka Tigreega ayaa laftigiisu dagaal u diyaar garoobay. Maalintii shalayna waxa ay soo bandhigeen tignika noocyo kala duwan leh iyo weliba ciidamo aada u fara badan oo lagu sheegay inay yihiin ciidamo kumaandoosa uu soo qalinjabiyey gebi ahaanba kooxda TPLF iyo aan idhaahday qoomiyadda Tigreega. Haddaba xaaladda deegaanadaasi ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo. Dhanka kale waxa aan ka maqnaan doonin wararkii ku saabsan aan idhaahdee dalka Soomaaliya oo laftigiisu si weyn loo karkarinayo meesha dabamaryo iyo weliba munaafaqad uu ka dhex bilaabay madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, oo asagu doonayo inuu gebi ahaanba sii kala fogeeyo aan idhaahdee mucaaradka dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba aan idhaahdee maamulka haatan hogaaminaya dalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaa daawadayaal ku maqli doontaan barnaamijka. Waxay kala qaybgeli doona Doctor Shido, asagoo inta badanba soo indhaindheeya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Daawadayaal barnaamijka sii sheergaraya, laagta iyo subscribe-tana ha ka iloobina, idinkoo aad u mahadsan. Soo dhawo Doctor Shido.
Waa dhaway saaxiib.
Dadku waxay soo qorhayaan waan ku daalay.
Ha. Ma isku dhuftaan?
Ma isku dhuftaan?
Aan ku diirsanay.
Waxaan maqli jiray dagaal aada ku jirin.
Hay. Hay, kula fududa.
May. Dagaal aada ku jirin.
Hay.
Daawasha macaanaa.
Dagaalaan ku jirin daawasho macaana.
Haa.
Waa kanaan sugeynay.
Waa kanaan sugayno.
Hay.
Markaada dagaalka qayb ka ahayn qaabka maaragtay harkaha layskala baxayo.
Hay. Hay.
Waa daawan haddii waad ku raaxaysan weliba cadowgaadu, weliba cadowgaadu in cadow kale intuu helo Uu jabiyo.
Ku Hay. uu jabiyo. Waad ku raaxaysan.
Aad baad ugu raaxaysan.
Hay.
Maalintii shalay Abiy wuxuu la kulmay saraakiil sarsare iyo guddiga EBB ee maxaan ku dhahay fulintuu la kulmay.
Ha. Fulinta. Hay.
Wax badan baa lasla soo qaaday, ma garatay?
Waan garatay.
Shalay sawiradii odayga laga qaaday qalbi jab miyuu xanuunsan yahay mase kala qalbi jab isagoo iima leh oo aada u qalbi jabsan Ayaa sawirada laga soo qaadaya.
Ha. Hay. Ayaa laga soo qaadaya sawirada. Waan gartay.
Dhanka kale wuxuu sheegay Abiy Axmed in Etoobiya ay geli doonto imtixaankii hee imtixaankii adduunku ku tilmaamay.
adduunka, Waan gartay.
Laakiin inta dambuu ka xumeeyey.
Hay.
Wuxuu yihi imtixaankii ugu dambeeyey ee adduunkaan geli doonaa, Laakiin waan guulaysanaynaa.
laakiin waan guulaysanayna. Hay.
Taa dambu been ku sheegay. Ma guulaysanaysa, way ku kala tegi meesha.
Waan gartay. Ma guulaysanayso, way ku kala tegi.
Haba Way ku kala tegi.
Hay.
Way hee.
Way ku kala tegi.
Way ku kala tegi.
Waan gartay.
Iga qoraba.
Hay.
Etoobiya meeshuu leeyahay imtixaan fara badan baan gelinaa laakiin waan guulaysanaynaa. Etoobiya imtixaan badan bay geli, waana lagu kala tegi meesha. Cid walbaba qobtalkeeday qaadan, karbaashkeeday qaadan.
cid waliba Hay.
Biidni illahi albaari.
Waan gartay.
Ma garatay?
Hay.
Maantana waxaa la isugu yeedhay saraakiishii kuwii badda,
Hay. Kuwii cirka, kuwii dhulka, Waan gartay.
kuwii cirka, kuwii dhulka. Birhanu Jula iyo saraakiil kale Ayaa hor fadhiyay.
ayaa hor fadhiyey. Waan gartay.
Decisionkii iyo go'aanadii ugu dambeeyey Ayaa la kala qaadanayaa.
ayaa la kala qaadanaya. Waan gartay.
Kulan dambe oo la isugu imaanayo Ma jirayaa lagu yidhi.
ma jirayo. Hay.
Waaba go'aanba warbaahinta Etoobiya xataa way qoraysaa.
Waan gartay.
Kulan dambe oo la isugu imaanaya ma jirto.
oo la isku imanaya ma jiro. Hay.
Saraakiisha waxaa lagu yidhi ama dhimo Guul ama geeri waxay dhihi jireen.
ama guulayso. Guul ama geeri.
Guul ama geeri.
Waxa u dhexeeya male.
Haa.
Guusha dhimbilaa ka horeeya, dhamac baa ka horeeya.
Haa.
Hay.
Birhanu Jula wuxuu ku yidhi inaad dhimato oo taalo lagu dhiso Oo buga oo Etoobiya ay ku xusto iyo inaad guul soo hiiso Wax u dhexeeya ma jirto.
Hay. Hay. Waxa u dhexeeya male. Ma soo carari kartid.
Haba ka yaabay.
Hay.
Waxaa lala yaabay nimanka uu sidaa ku leeyahay waa nimankan hadda Faano ay qaqabanaysa wey.
Hay. Nimanka loo socon waa la yaqaanaa.
Nimanka loo socona waa la yaqaanaa.
Hay.
Waa nimanka hadda TPLF ay ka kaakaadinhaya wey.
Waan gartay.
TPLF bay ka kaakaadinayaan.
Hay.
Faanana 8000 bay dagaaladii ugu dambeeyay hadda kaga qabatay oo ay RRC bahashii Laanqeyrta Cas Ay ku wareejiyeen.
ay qoraysa ku wareejinayaan. Waan gartay.
Wuxuuna leeyahay baddan aad haya.
Waan gartay.
Waa tala xumada Oromada wey.
Waan gartay.
Markuu Ilaahay talada kaa qaadahayo ee tawfiiqda ku uu maaragtay uu ku garab marinayo waa ta Abiyo kale.
Hay. Hay. Taabiyo kale.
Waa midda Abiyo kale.
Waxayna ogeyn amuu jiraa.
Kawdhe.
Hay.
Laakiin anigu waxaan la yaabanahay
Hay.
Soomaalidii dowlad deegaanka Soomaalida. Awl horeba heer baa meeshan ka dagaalami jiro oo Etoobiya qadha ku hayee.
Hay.
Heerkii xataa gacmaha daysteen baan u malay.
Reerka qulwa way isdhiibeen.
Heerkii laftigiisu way isdhiibeen baan u malay.
Hay.
Hadda Etoobiya xilliga ugu ilxumayd wey.
Hay.
Etoobiya Xilligay ugu ilxumayd weeyaan.
xilliga ugu ilxumayd. Hay. Waan gartay.
Nin oday ah barnaamij baan maalowta sii daynay.
Hay.
Etoobiya qorshahay wadataa wuxuu ahaa shanta gobol ee Guradhaamoole iyo
Hay. Dhankan Daawo iyo Hay.
Daawi iyo Liibaan City iyo gobolka Faafan, maadaamanu dadkoodu dagaalamaynin.
Hay.
Fargodo maxaad saa u tidhi buu yiri haddii Abehe kuusuma ogol yahay inta kale toddobada gobol ee kale Maya.
way dagaalamaan maxaa tiri?
Ee Ogaadeenku dego yaa goosan. Maxaad hadalkaa u tidhi buu.
Hay.
Hadda waxaan ku idhi weligood ma gacantun baa lahayn.
Waxun baa loo sheegin.
Weligood dad aan doonayn hal wiilba inuu ka afqurmo oo raba haddana Itoobiyaanka inay la noolaadaan, bal laga yaabo inay cadow ku arkaan.
Hay. Waan
Adeer Etoobiya hala noolaadeen baan ku idhi.
Ha raaceen.
Ha raaceen.
Hay.
Ogaadeenkuna intuu dego gar waa loo islaane.
Ha xoreysto.
Ha xoreysta maya dee Etoobiya buu ogolay ha intooda ha goosteen baan ku idhi, toddobada gobol baa ku filanay.
Hay.
Wuxuu yidhi nin anu fikirkaa kuguma waafaqsani.
Hay.
Wuxuu yidhi walaalka waa fikirka moogta anu aan weli ka soo horjeeda wey.
Hay.
Walaalka walaalada wuxuu yidhi markii afar iyo shan ay yihiin ay isla dhashaan, mid waxaa jira buu yidhi intii naag loo guuriyo aan biilana karin inuu ka dhala mooyaane aan dhaqan karin baa jira buuri.
Hay. Hay.
Walaalka oon heerka dhaqan karin waa loo dhaqaa buuri.
Hay. Waa loo dhaqaa.
Waa loo dhaqaa buuri.
Hay.
Marka wuxuu yidhi gobollada aad sheegayso waa walaaladanadii buuri.
Etoobiya lama dagaalami karaan.
Waa walaala maya saa muusa dhihin. Waa walaaladanadii buuri.
Hay.
Haddii ay gaabiyeen oo qaabkii la doonayay inay faytare intay noqdaan ay gumaysiga iska xoreeyaan hadday diideen Oo wax fahmaan, wuxuu yidhi waan xoreynaynaa buuri, waa walaaladana.
fahmaan. Hay.
Aniguna waxaan ku yidhi waradar barnaamijkaasi waa wixii dadka lagu kharibay.
Aa lagu baaba'ay.
Ha odaygana wuxuu yidhi ninkan aan saaxiibadan ahayn haddiiba inta aan goosanayno wuxuu yidhi intaasoo 20,000 iyo 30,000 oo wiil nagagama dhinteen buuri dagaalkii maxaan ku dhahay 30-ka sano socday iyo 50,000 oo wiil.
Waa horan goosan lahay.
Waa horaaba intaanada goosan lahayn buuri, ayaga baan u dagaalamaynaa buuri.
Barnaamij waxaa barnaamij meel fog u socda.
Ayaga baan u dagaalamaynaa buuri.
Hay.
Ee intaasoo wiil nagagama dhinteen buuri, Malasna waa ogolaa, Itoobiyada kalena waa ogolay.
Waan gartay.
Etoobiya idinka saxan baan ku uri.
Hay.
Etoobiya Ayaa barnaamijka idinkaga saxan.
Ayaa idinkaga saxan. Oo og barnaamijkan.
Walaalka hadduu heerka dhaqan waayo ood mar u sheegtood, mar labaad u sheegtood, soo jiido, hadduu marka dambe isqaami waayo, badda gal baa Adeer, badda gal baa la dhaha.
Dhulka gal baa la dhahaa. Badda gal.
Badda gal baa la dhaha, ka soo caba gebigeedaba.
Hay.
Marka aniga marka waxaan leeyahay haddaba waa chance ugu dambeeyey.
Hay.
Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida, ama City ha deganaato ama goboladan shanta ahan sheegay ha deganaadeene, intay dadka walaaladooda ka mid noqdaan, Etoobiya ha iska xoreeyaan.
Hay. Hay. Iska xoreeyaan.
Haa.
Oo dhimashada ha ogolaadaan.
Etoobiya way kala tegaysaaye, qoriga intay qaataan oo iska xoreeyaan, dad quman ha noqdeen.
Dhimashada ha ogolaadaan.
Ha ogolaadaan.
Hay.
Hadday diidaan, hadday diidaan, barnaamijkaa dad badan baa yaa u ololeynaya in ayagana Etoobiya ay raacdo, toddobada gobol ee kalena ay go'aan.
Waddan gaar noqdaan.
Waddan gaara noqdaan, haa.
Hay.
Iyaguna Etoobiya canjeerada ay la cunaan iyo daafida iyo bahasha muxuu ahaa fuulka iyo Ha la cunaan.
Hala cunaan. Hay.
Soomaalidan awal horeba masage iyo caano geel bay cuni jireene, haddii intooda ha cuneen, ayaguna Amxaarada haddee ha maarta Haddii Amxaarada ha raaceen.
Waan gartay. Hay. Hala tunteen. Hay.
Soo waxaad gartay maa?
Waan gartay.
Marka taasi waa taasoo oday noocaas oo saaxiibanahay ayaa kasoo falceliyey.
Ayaa xaggaasi ka fiiriyey. Hay.
Aniguna barnaamijka waan ugu soo jawaabay.
Waa u jawaabtay.
Waan u jawaabay, saasaan ku idhiba.
Looma joojinayaa tiri.
Adeer, looma joojinayaan ku idhi.
Hay.
Amxaara la galeen hadday noqdaan, danba danbay canjeerada ula
Xabadda ridi maayo marka wax la qaybsanayana afka horan jooga.
Ha ka yaabin.
Hay.
Marka wax la qaybsanayana, Aadan Faarax iyo waxaan la iska karayni Iyo Axmed Shide.
Axmed Shide. Hay.
Kan jaajuuska hadda meesha joogay cag jarana waa la isdhaafini.
Hay.
Nin quman oo muwaadinaha la keeni, lakan muwaadin mehe, haa.
Muwaadin baa la keeni. Wadani. Hay.
Soo waxaad gartay maaha?
Waan gartay.
Horta xaaladdu halkaasay maraysaa.
Waan gartay.
Bal waxaad noogu horeysaa, haddii eebbahay kuusuma ogol yahay, waxaad noogu horeysaa Abiy Axmed shalay wuu ilgo'onaa, maantana shirar baa socda Etoobiya oo laysugu yeedhay. Eritrea intaa in la eg bay ka socotaa. Sargaalkii haddaay aan isla akhrinayna qoraalkiisa ee dalka Eritrea u dhashay wuxuu sheegay shirka ka socda Addis Ababa ee ah kii ugu dambeeyey, midkiisii kale inay Eritrea ina Casmarana ka socdo.
Casmarana ka
Bal arrimaha kusoo dhowo.
Anigo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Farogodow. Waa dhab, waa sidaad sheegtay. Labada dalba waxay wadaan diyaar garowga ugu dambeeyey ayay wadaan, oo Eritreana way ka socotaa diyaar garowga uu ka socdaa, oo dee la tashiyadii ugu dambeeyey, go'aanada ugu dambeeya ayaa la kala qaadanaya. Labada dal way is ogsoon yihiin, qolo walba way ogsoon tahay qolada kale halka u jooga diyaar garowga. Waxa la sugayaa keliya waxaa waaye in la isku afuufo oo keliya. Ee wax ma aha qola laleeyahay qolo hebel baa huruda, qolo hebel way diyaar garowday inay dagaal gaad ma ah qaado ayay rabtaa maaha. Labada dal, Etoobiya waa libaaxa qayliya waay. Eritrea waa u sheegtay. Etoobiya waxay tidhi annagu dagaal baan qaadaynaa, baddaan u soconnaa, casab baanu leenahay, kharash kasta ha nagaga baxo, dadku intuu dooni ha nagaga dhimato, Ilaahay 2 milyan oo Etoobiyaan ha nagaga dhintaan, dagaalka waan galaynaa. Eritreyaan oo laba mid u soo gala, ama isdifaaca oo xinihiina banaanka la imaada, ama isdhiiba. Laakiin Etoobiya dagaalkan dagaal ay ka laabanaysa maa, Fargodow. Hadda dad baa waxay ku leeyihiin oo ama dad nala soo xiriiraya ama dad customkeena ah yaa waxay ku leeyihin, war dee bahasha maalin kasta ma isku dhufadadeen, ma isku dhufadaan? Way isku dhufanayaan, laa shaka. Adigu ha ka dhimanin, adigu waxaan leenahay ha ka dhimanin, adaa arki doona. Sababto tahay go-aankan Etoobiya ka soo go'ay. Barnaamijkan ma aha barnaamij la xallin kara maaha. Barnaamijkan wuxuu ku xalisamayaa Eritrea oo madax banaanadeeda weyda ama Eritrea dhulkeeda qaybo kamid ah lumisa unbuu xal ku noqonaya, xabaddan lagaga maarmi karaa. Eritrean waad ogsoontihiin, Eritrea waa dal Etoobiya ka go'ay, xoog uga go'ay, ee 50 sano ee halgamayey, kadibna Etoobiya meel iska saaray. Maanta oo 2025-ta la joogo, Eritrea kama suurtagelayso, ama muwaadin kastoo Eritreanood weydiiso wuu kuu sheegi, macquul maba ah buu kuleeyahay inay taaka ka mid ah dhulka Eritrea ay Etoobiya qaadato. Xataa hadday wax sheegayaan ilaa 1 mitir ma gudaha usoo galaan bil Eritrea, naaraha laga waraayo buu yidhi. Marka labada dal dagaalkoodu waa bilow, dagaalkoodu waa bilow. Weli waxay u badan tahay haddiiba Etoobiya ay madaxa warwareejinayso, derbiga madaxa la dhacayso, Eritreyaanku inay hal saban ah mar ama wax la garan waaye wuxuu yahay cir iyo dhul meel ka soo dhacay inay mar ku dhufan doonto meesha ugu yaalla hubka ugu badan Etoobiya inay ku dhufan doonto yay u badan tahay. Sababka Eritrea waad aragtay dhankan bariga gobolka Tigray waxay soo geliyeen baa la yidhi wax haddaa Ruushka uuna lahayn oo lala yaabay. Dad baa waxay leeyihin hubkan waa hubkii Masar, dowlad gaadiid gaashaaman oo noociyo adagarin oo meel lagaga jira adagarin oo dhan kasta taayirule baa la yidhi.
Kii xabadan karin.
Haa, dhinac wada xab wuxuu soo baa la yidhi, dhinacu doon u dagaalami karaa, gadaalna wuu dagaalami, midigna wuu horna wuu dagaalami baa lagu leeyahay gaadiidka ay keeneen.
Inta ay Etoobiya ay sheeganayso ee drones ama diyaarada ay sheegaysana, Eritreankaaba ka horreeya. Eritreanku waaba ayagaaba sameeya waxanba. Waa Kuuriyada Waqooyi Eritrea lagu sheegaya. Haddaad maqasho, so dowlad yaroo Kuuriya ma jirto oo Maraykanka uu ka qeyliyay, soo ma jirto, oo wax walba ayadoo samaysata oo adduunkana cunaqabateyn hadda laga saara, ogow, cunaqabateyn baa saaran, wax walbana way sameeyaan. Eritreankan dhaalankii xorooben ilaa maalinka maanta cadowgooda way yaqaanaan. Niman ma aha cadow aan lahayn, maaha niman dhihi kara dhacdooyin way dhici karaan, maa niman ku shaqeeya maaha. Waa niman ku shaqeeya cadowgiina sidii aad u baabi'in lahaydeen, Africa looga waayi lahaa. Eritreanku weli mayna ku sheekaysanin haddaan xorownan hurdaynaa. Eritrea waxay aaminsan tahay weli inayna xoroobin. Inta Etoobiya jirto, magaca Etoobiya weyn uu jiro, Eritrea mayna xoroobin. Ayaguna way ogsan yihiin wiilasha Eritreanka. Kii dhasha maanta qaan gaaran waa lagu anqariyaa, kuliyadda tababarka ciidanka ayaa loogu dhigaa inayna weli xoroobin. Oo maxayna u xoroobin? Dalkeenna waan haysanaa. Waxayna u xoroobin cadowgeenna weli ma qirayo, weli muna weli quusanin, weli wuu soo afbalaaran yahay. Waata hadda korneylkan yarka oo dee boqortooyooyinka ay soo koriyeen Etoobiya haysan jiray, wuxuuba aaminsan yahay nimanka Tigraygu inay jamhad ahaayeen, Tigraygii dalka qabsaday ee Eritrea fasaxay inay jamhad sharci darra ahayd, dowladda Etoobiya saxda jirtayna dowladihii ee Tigray ka horreeyay bas inay ahaayeen.
Hadda maxaa Addis Ababa ka socda?
Waan ku soo dhegeyso. Marka waxaa socda hadda kulamadii ugu dambeeyaa socda ee lagu kala qaadanayay go'aamada khadhaadh ee dagaalka Eritrea lagu qaaday ayaa Addis Ababa ka socda. Maanta waxaa kulmay ciidanka cirka Etoobiya, ciidanka badda Etoobiya, ciidanka lugta Etoobiya iyo nooc kasta oo sargaal ah oo maaragtay darajo kule ciidankaasi. Maanta waa laiskugu yeedhay. Kuwii dharka caddaa baa lasu keenay badda ah, kuwii cirka lasu keenay iyo kuwii dhulkaba ayaa lasu keenay. Maxaa lagu khudbadaynayaa? Waxaa lagu khudbadaynayaa in Eritrea tallaabo laga qaadayo, in Eritrea tallaabo laga qaadayo oo la weerarayo, dagaalkuna inuu guul un yahay, dagaalku guuldarro inuu marnana noqon karin. Birhanu Jula iyo Abiy Axmed waxay iskugu sheekaynayaan ciidanka aan dhisnay ciidan ma aha Eritrea ay waabin karto, ma aha ciidan bariga Africa loogu talagalay, waa ciidan dunida o dhan loogu talagalay. Abiy baa horey waxaa looga hayaa maalin tababar ka qayb galay ciidanka Mandosa, ciidankan yaana Afrikaanka ku cabsanin, qaaradda Africa yaana ka khalkhalin. Balor aad meesha ay gaadha baasho waa baashi oo dee aan biyo, maxaa la dhihi jiray baasho Soomaalida waxay dhihi jireen beenta waa la milxeeyaa, soo la sokoreeyaa dhihi jireen. Abiy Axmed isagoo Amxaaro dhaqaajin la ayuu kule ciidanka qaaradda Africa yaana dhibaato u arkin tayadooda.
Waxaad arki doontaa gabadh Eritrea oo ul wadata oo sidii lo'dii kaxaynaysaad arki.
Hay oo kaxaynaysa kuwaas Kuwaas.
Kuwa ahaa. Kumaandooskan hadda uu leeyahay way usoo qalajabiyeen gabadh dhuuban oo Eritrean oo targalla xun. Targal ma taqaana?
Targa surwaalkeeda cagadheeraha miyaa?
Sarwaalka cagadheera lahaa. Gabadh yar oo Eritrean oo targal dhuuban qabta oo qori ah kay xataa wadanin oo dabada ka kaxaynaysaad arki, iyagoo wada qub waaweyn oo saa wada Dhafoore waaweyn ood arki iyagoo kaxaynaysa.
Oo madax soo wada foorinay.
Haddaada dhibana waad arki maalmahan fooda nagu soo hayo markuu dagaalku bilow.
Marka nimankan Oromadu sidoodaba anu waxaan u maleeyey markaan dhinac kasta ka fiiriyey waxay ku jiraan wax ay aqliga saliimka ka turjumaya maaha. Hadda ninkaa Birhanu Juulal oo wuxuu leeyahay ciidankan cirku waxay awood u leeyihin inay Eritrea hal maalin ay cagta maryaanba. Eritrea waa dowlad raadaaro jabhad ma ti Eritreanku ti laska soo war diyaarad iska soo dhex gasho waxaad ka adeegtay ka dhex baxaysa maaha. Waa dal diyaaraddu intay usoo jirto iyo diyaaradda laga tallaabo qaadayo kuwii ka tallaabo qaabil ay u diyaarsan yihiin waay. Ani ma aaminsan Etoobiya inay one day ku qaadanayso Eritrea. Eritrea one day waxaan aaminsanahay inaan arki doono 30,000 30,000 la kaxaynayo. Hadda waa one day, waa faceka ugu horeeya
Etoobiya la kaxaynayo.
La kaxaynayo. Sababtoo ciidanka Etoobiya, askarta Itoobiyaanku Inay dagaalamaan ma rabaan.
inay dagaalamaan ma rabaan.
8 sano u dambe way dagaalamayeen. Gudaha dagaal dhexdiisa hadda iyo lagu dagaalamay, waddan shisheeye lama dagaalamayn, gudaha unbaa lagu dagaalamay. Laba uniformka Etoobiya wada qabto baa is dagaalaysa. Niyad jab badan baa jira. Abiy Axmedna siyaasaddiisa wuxuu ka dhex arkay Fargodow inuu dagaalku uu yahay kursigiisa lagu difaacayo. Wuxuu arkaa siyaasiga iyo abasiniyiintu intay xabad dhacaysa inay kursiga guri ka gelin oo dagaal baa lagu jiraa. Xabad dhacay nin xabad ridaya ma horisaagi kartid ama wax ma weydiin kartid. Abiy Axmed kursigiisa wuxuu ka dhex arkay dagaal. Eritrea iyo Etoobiya labadana maanta kulanku waa dhacay, labadana go'aamay kala qaadanayaan.
Cidda xabadda ridi doonta ayaa sugaynaa, weerarka ayadu bilaabi doonta saacadaha soo socdaan sugaynaa.
Horta dadka waan u sheegaynaa, maadaama labada dhinacba kulamada ay qaateen, wax la kala qarsanayaa meesha ma yaallo.